Abaaro ba'an ayaa laga soo sheegayaa meelo badan oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Abaartan ayaana saamaysay dad iyo duunyaba. Haddaba sida wararku ay nagu soo gaadhayaan, qaybo ka mid ah gobolka Erer ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa abaarta halkaasi ka jirtaa waxay sababtay dhimashada carruur yaryar, kuwaasi oo gaajo darteed u geeriyooday kadib markii carruurtaasi loo waayey wax dabka loo saaro, sida uu warbaahinta u sheegay aabbaha dhalay qaar ka mid ah carruurta gaajada u geeriyootay. Sidoo kale waxa uu sheegay aabbuhu in markii hore ay ka soo guureen dhinaca deegaanka Oromiya oo ay u soo guureen dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Intaa kadibna wixii dowladda ay ka codsadeen aan weli waxba laga soo gaadhsiin, isla markaasina aan weli waxba loo qabanin, abaartiina ay ugu darsantay oo aan weli wax gargaara la soo gaadhsiinin. Dhinaca kale, degmada Qubi oo ka mid ah gobolka Erer ayaa waxaa gaajo darteed ugu geeriyootay shan carruura, sida warbaahinta u sheegay mid ka mid ah odayaasha deegaankaasi. Abaarta dowlad deegaanka Soomaalida ka jirta oo inta badan deegaanka saamaysay ayaa waxaa taasi u raacda biyo la'aan ay dadku oon dartii u dhimanayaan, waxayna abaartu noqotay mid saamaysay dadkii iyo dunyadiiba. Dowladda oo dhinaceeda ka wada ka jawaabidda xaaladda abaarta ee deegaanka Soomaalida ka jirta iyo weliba deeqaha kala duwan ee ka imanaya ganacsatada deegaanka iyo weliba deegaanada uu ka kooban yahay dalka Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, abaartani ayaa u muuqata mid xadhkaha goosatay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.